Magaaladan Muqdisho hadday rabto inay wax diido, cid yeelsiin kadhaa ma jiro. Nin odaya shal halkaa wuxuu ka yidhi lambar 4 seexda. Marka lambar 4 ninka rabo inuu seexdo, cid ka kicin kadhaa ma jiro haddii boqolaal isugu yimaadaan.
Kacdoon dhallinyaro, weliba banaanbax oo ninka odayga Mascuud shalay hore u sheegay waa muhiim.
Magaalada hadda aynu joogno, Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo dowladdeena maanta waxaa ilaaliya ilaa 20,000 oo ciidan ah oo ajaanib ah.
Annaga deegaankeenna yaan matalaad u dirsanaynaa? Yaa matali kara dadkan? Ilaan fiiri, qabaa'ilka Soomaaliyeed waa muwaadiniin, xaqay dalka u leeyihiin, xaq uma laha inay barbaryaan adeegyada dowladda ay ku leeyihiin.
Sidee lagu heli karaa dhalinyaro waxbaratay ee mucaaradka ay wax mucaaradayaan wax ku dhisaya? Waxaan ognahay mucaaradka hadda jira.
Wanaagsan oo xukunta oo dadka la hadasha oo dadku soo doortaan, qof xasuustaa ma jiro. Adeer Baafa maaqaan inuu soo gaar. Dadka hadda joogoo dhan waa weligood wax doorta ma arag, in la doorto ayagu ma arag. Dowlad wanaaggii la rabay in dadka Yurub laga yaqaan, Yurub iyadoo dowlad wanaagsan dadku arkee, marbay xumaan jirtay, waa soo martay taariikhda iyadoo islaysa oo mar xanuuna ka dilaacaan oo wax walba soo maraan. Marka horta ummaduhu jirrabka waa maraan, laakiin innaga Soomaali ahaanta waxaa inoo dheer dhowr shay. Hoggaankeenu daacadnimadu ka tagaa. Haddii laba saddex keliya daacadnimo wax ku wada, cadaaladna ku shaqeeya, waxaa laga yaabaa dadka dhahaya aragtida ah haddaa ninka saa hadduu hadla Yurub miyo xukuma, inuu ayaga xukumi lahaa oo ka wanaagsanaan lahaa. Waayo qofka hadda Soomaaliya jooga aan biyaha laga bixin, korontada laga bixin, caafimaadka laga bixin, amniga laftigiisa uu iibsado hadduu rabo amniga, oo waxa laga yaabaa inuu gurigiisa waardiye cusub keensado, lacag ku baxdo. Intaa hadduu joogo Soomaaliya ku joogo, dowladnimo miyuu dareema? Hoggaan miyuu ogyahay? Inuu yirahdo qofkii hadlo ka hadla good governance iyo nidaam maamul wanaag iyo musuqmaasuq kale iska Yurub aad xaq uu leeyahay may laga soo, laakiin waxaa loo baahan yahay laba shay: baraarug bulsho waa loo baahan yahay, go'aan qaadasho siyaasadeedna waa loo baahan yahay. Hadda sida wax lagu doorto si dadka badan jaanis siinaysa maaha. Xildhibaano kooban baa doortaa, 300 iyo wax yar, ayagana waxaa lagu soo xulaa processna kooban oo luuq ah. Marka hogaankii laba dowladood baana sukeen haysta sideeda innaga: hogaanka siyaasiga ah iyo nidaamka siyaasiga inaynu dhisno iyo mid dhaqan oo feer socda. Odayga dhaqanka ahi, hogaanka dhaqanka ah, wuxuu rabaa ninka siyaasiga shaqadu qaban lahaa inuu qabto. Ninka siyaasiga wuxuu rabaa shaqada oday dhaqanka inuu qabto, reeraha uu kala laalusho, lacag siiyo oo reerihii kala habeeyo. Marka baraarug bulsho, weliba dhalinyaradu ugu horeyso, waa number one. Marka labaadna waxa weye nidaamkan wax ku dooran weynu bedelo haddaynu rabno dad cusub inuu soo baxaan. Anigu waa taan qabo, waxa weye baraarug bulshada number one. Waxaa weye dad iyo dad yar waa dadkaa badan. Magaaladan Muqdisho hadday rabto inay wax diido, cid yeelsiin kadhaa ma jiro. Nin odaya shal halkaa wuxuu ka yidhi lambar 4 seexda. Marka lambar 4 ninka rabo inuu seexdo, cid ka kicin kadhaa ma jiro haddii boqolaal isugu yimaadaan. Marka kow horta waa cududa dadku inay mideeyo. Labo, aaraa waa in la dhiso, aragti lagu midoobo. Reer waxba ma keenaan. Reer raba maanta inuu dowlad dhisto keligii dhisan karaan ma jiro, mid keligii duwan karaan ma jiro. Midda labaad, mabaadi'da dadku ururo waa inay u samaysmaan. Dee dadka macalimiinta iyo fiilkaa ku jira waa inay galaan ururo, dhakhaatiirtu waa inay jiraan, dhalinyaradu waa inay aragti ku midowdaa. Hayaan bulshay u baahan tahay oo xoog leh. Markaasuu ninka siyaasiga arkaya in cidlo looga tegey, meel cidlaa taagan yahay. Markaas soo baydh baa laleeyahay odaygu.
Yar inaan baraarujiyo ninka odayga oo ururka dhalinyarada Afrika ka shaqeeyay oo dhalinyarta inay wax badan haystaan sheegay. Aniga markaan jaamacadda soo dhameeyo, magaalada kusoo laabtay, waxaan aniga iyo laba nin oo dhalinyaraha kale, sheekadan waa markii ugu horeyso aan sheegayo, waa meel public ka sheegayo, kolley hadda taariikhay noqoto, sanado badan, dhowr iyo toban sana kasoo wareegtay. Waxaan tagnay guddiga shaqaalahan iska tagnay. Waxaan is lahayn dowladda waa laga cabsadaa, madaxa la jibiyaa, dadka ma ku biiri karaan. Taga geesinimo waxa waaye, waxba maan ogeyn mogta. Waa tagnay marka annagoo CV-yadeennii iyo waxeenii muxuu ahaaye wadana. Horta albaabka inna laga furo dad isqarxinayo, alaab alaabay wataan loo malaynayo. Albaabka inna laga furaa waxay qaadatay waqti dheer ay qaadatay macnaha, oo dadka waa yaabeen, waardiyayaashii iyo dadkii iyo waa yaabeen. Waxaa la dhahay dhalinyaro saasaa taagan. Ninkii aad u yaaba macnaha oo agaasimaha ka ahaa, ma rabo inaan hadda magaciisa sheege, hala soo daayaa la yidhi dhalinyarta. War xoogaa hoosta telefonun uga hadlay. Marka wuxuu yidhi, niman yahow.
Waa idin arkaayo dhahay inaa fooro baxsantihiin horta. Jiha waa idin tilmaamaya buu dhahay. Meeshaan saan laiskuma shaqaalaysiiyo CV iyo hal qolaan weligeeni allahin cadaalad ka noqon u dhahay, macnaha oo la tartamay. Waxaa loo tartamuu dhahay shaqadii oo baarlamaanka, dhalinyaro 40 dhalinyaro ahayd oo baarlamaanka oo UNDP da xilligiisa gashay, halkaas besaan qaban u dhahay. Marka adeerayaalow, suldaankiina, gaagaayaashiina iyo muxuu ahaa xildhibaanadiina ku laabta. Hadde annaga dadkaasuu sheegayo nolosheenna qayb kama ahayn, waxbana muxuu ahay nooma gelin. Annaga burburkii iyo dagaaladii aan wax ku barnay, mogta. Marka inaan annaga dadka u baahano, qaarkood laga yaabo inay dadka dembiye ka galeen ooban aadan aragti ahaan ku waafaqsanin, inaad u baahato oo lagu dhaho nimankaas aad oo soo niyad jab ma. Maalinkaas go'aan waan qaadan karay. Haddii tusaale ahaan dhalinyarta annagana la midka ah kuwo badan oo waxaas iyo wax kasii mida ay la kulmeynaa jiraan. Marka qofka noocaas marajaa dalka u taal, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inuu iska cararo oo dhalinyarta weliba qeybtooda muxuu ahaay aana options kale ka fikirin. Aniga alxamdulilah waa noolahay, waa fiicanahay, waxyaabo badan oo guulo waaweyn aan gaaray, anigaa waxyaabo muxuu ahaay shakhsiya furtay oo hagaajistay muxuu ahaaye. Marka taa laga soo tago
Mucaaradka iyo kacsiga dhalinyarada. Mucaaradku hadday dowladda ma dhaliili karaan oo dhalinyarada hana la taageero dhihi karaan mucaarad ah in la midoobaan u baahan yihiin, dhalinyarada midoobaan u baahan yihiin?
Dareenka muhiim, dareenka iyo mabaadi'da in laga midoobo, dhalinyartu inay dareen isku mid a. Hadda Gen Z-ga oo muxuu ahaayey Kenya ka dhaqaaqay, waxa ay ku midaysnaayeen waa dareen waay, iyagoo shaqeeya oo dana kala duwan, meelo kala duwan kasoo jeeday, siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafidba u midoobeen. Annaga waxay lahaayeen dareenkaasaan wadanaa, mucaarad ma nihin, muxaafid ma nihin, aragtidaasaan leenahay. Marka awrkacsiga waxaa looga badbaadi karaa siyaasiyiinta inay helaan in la tuso waxay ka cabsadaan oo waa maxay? Waa dhalinyaro soo jeeda, dareen leh, ummadnimo leh. Shakhsiyaadku waa imaanayaan, waa baxayaan, laakiin waa in dhalinyartu ay is-abaabulaan oo ay muxuu ahaaye ay siyaasiyiinta gaarsiiyaan meelay oga cabsan karaan. Ay hadda siyaasiyiintan Yurub oo arkaysaan oo xilka iyagoo baaskiil wata imaanaya ama durbadii faarujinaya arkaysaan, waa siyaasiyiin cabsada wa, waayo waxay soo arkeen siyaasiyiintii iyaga ka horreeyey iyo waa kacdoomo badan oo fara badan oo dhiig ku daatay, xataa waa lasoo galay siyaasiyiin badan oo waxaa jira guryaha loogu daatay. Hadda tusaalayaasha waxaan rabaa muxuu ahay xataa Bangladesh ma ku dari kare, laakiin waa la sheegaa.
Tilmaamay in lasoo koobaan jeclaan lahaa jawaabaha si dadka aan fursad u siino. Mid iyo laba daqiiqad wax ka yar haddaad ku darsan karto labadii hore, kadibna su-aasha dhaqaalaha oo adiga toos kugu socota u geli karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha laba su-aalood baan ka jawaabayaa, oo mid panelka iyo mid si gaar aniga lii weydiiyey. Su-aasha ku saabsan miisaaniyaddu iyadu faallay ahayd, laakiin su-aashu waxay ahayd shaqo la'aanta dhalinyarada oo Cabdallana weydiiyey. Horta shaqo la'aanta dhalinyarada iyo waddanka ka jirta anigu sida ka duwan baan u arkaa, sida maaragtay ama shalay looga hadlayey ama dadkii iga horreeyey ay uga hadleen. Aniga waxaan aaminsanahay horta dalka waxa weeye shaqadiina dhalinyaradii shaqa la'aan baa haysa, shaqadiina dad la'aan baa haysa. Qofkii maanta waxaynu ognahay dalkeenna dhallinyaradeenu shaqa la'aan bay u tahriibaan, soo maaha? Waxaa jira dad usoo tahriiba inay dalkan ka shaqeeyaan oo meelo fog fog ka yimaada, Asia iyo Africa iyo Yurub baa dad uga yimaadaan inay halkan ka shaqeeyaan. Dhallinyaradeenna halkan shaqa la'aan bay uga tegeysaa. Marka mushkiladda shaqa la'aanta ka jirta waddanka waxa weeye waa mushkilad ku saabsan in shaqadiina ay dad la'dahay, dadkiina ay shaqo la' yihiin. Maxaa marka meesha ka maqan? Qofka iyo shaqada maxaa u dhexeeya? Aqoon baa udhexaysa ama xirfad baa udhexaysa. Xirfaddii baa meesha ka maqan. Marka xirfaddii laftirkeedii sidee loo arkayaa? Hadda anigu Puntland baan ka yimid, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Hadda ka hor baan waxaan tegey iskuulka Cumar Samatar oo Gaalkacyo ku yaalla, waa iskuul secondary form four. Marka classka afraad oo form four ka ahaa baan u tegey, su-aal baan weydiiyey ardaydii form four ka ahayd. Waxaan ku yidhi, Ardadiinan form fourka ah hadda oo qalin jabinaysaa, ma jiraan bal qof raba inuu barto xirfad oo idinka mid ah? Bal gacanta taaga. Hal qofna gacanta ma taagin. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Su-aal bay weydiiye, waxay horta xirfad maxaa ka wadaa, xirfad maxaa uga jeedaa bay yidhahdeen. Horta saa waxaan ku yidhi, xirfadda waxaa weeye waa inaad dee baratid skill, inaad yeelatid, gacanta kaga shaqaysid. Tusaale ahaan inaad korontada baratid, inaad biyaha baratid, inaad mechanic noqotid, inaad xirfad yeelatid. Waxay dhaheen, annaga majareer baa noo qabtaa. Jareertu marka waa dad society bulshadeena ka mid ah oo xirfadlayaal ah, kuna shaqaysta xirfadooda. Xirfadda ay ku shaqaystaan laftigoodana lagu liidaa weliba.
Taas waa dhibaato jirta, waa garta, waa
Ha, marka
Laakiin yarka arrinkaas weydiiyey wuxuu raaciyey qodobka marka laga soo tago oo sidiisa u jira, wuxuu raaciyey shaqooyinka in eex iyo musuq iyo cadaalad darro ay jirto. Dad badanna waxay ka cawdaan in qandaraasyada, fursadihii shaqee dowladda aan mutays lagu helin. Marka taas maysan qayb ka ahayn in dhalinyaradu ay shaqalaan yihiin?
Horta Horta innagoo Soomaaliya ka hadlayna, dee inaynu musuq maasuq iyo eex iyo nin jeclaysi in shaqada laysku siiyo, dee Soomaalida waxay dhahdaa geeldeeda waxaa lagama dhex qabtay.
Adigoo koobaya, fadlan.
Soomaaliya aan joognaa, mawduucyada aan ka hadlaynana waa backgroundkeena horta, oo iyada taas wax badan iska weydiin mayno. Cid hadda aynu dee su-aasha uga cabanaana maba jirto, oo waxa weeye dee waad arkayseen hadda xildhibaankeenii halkan hadda ka hadlayay oo runtii ahaa dee ninka aynu u caaban lahayn oo ama golihii aynu rabnay inaynu inagu wax aynu qabna aynu u gudbino oo la xisaabtamo dadka aynu dooranay. Xalkii uu inoo soo gudbiyey waxay ahayd dee inaynu laba ragcadood tukanno, waalidiinteenna aynu la tashanno. Marka wax kale oo dee dhalinyarada u haray ma jiraan. Waxaan oran karaa waxaan kacdoon ka ahayn in iyagu is abaabulaan, waxaan ahayn oo u haray ma garanayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.